Niman hayin ah, niman hoggaan yaqaan, niman ummadda soo hoggaamiyey, niman ummadda wax u soo qabtay, niman waxa weeyaan dadka iyo dalkaba wax gashaday hore u soo hoggaamiyeen. Haddaba reer Boonow, waxaa oday nii soo maray ururo fara badan, waxaa dibna inii soo mari doona ururo kaloo fara badan. Kaa muxuu kaga duwan yahay ururada kale? Kaa wuxuu ururada kale kaga duwan yahay waa urur reer Boon leeyihiin.
Weliba Kaah codka ku suntan mas'uuliyaddiisa annagaa qaadaynaa, annaga Kaah baa qaadaynaa.
Magaciisana waad arkaysiin, caalankiisana waad arkaysiin, muuqashadiisa. Annaguna waxaan ka dhex aragnay danta dalka iyo dadkaba.
Reer Boon waxa weeyaan Kulmiye waxa uu Boon ka sameeyey waa la og yahay. Waxa weeyaan waddadii isku xidhaysay Boon iyo waddadii Boon dhex maraysay, ee maxaan ku dhahaaye, Boon qurxin lahayd, saxiix madaxweyne keliyay u xidhan tahay. Uma xidhna dhaqaale Somaliland ay leedahay, African Banki baa bixinayey. Saxiix madaxweyne u xidhan tahay. Waxa weeyaan ninka saxiix idiin diiday, nin kale waxaan siinayaa cod, waxa weeyaan adaa gacantaada isku gumeeyey. Waxa weeyaan codka sare waxaan siinaynaa, maxaan ku dhahaye, murashax Doktor Cabdiraxmaan Ciro. Muhiimaddu waxa weeyaan inaannu siino urur siyaasadeedka Kaah codkeenna koowaad. Annagu Waddani dhisi mayne, murashaxiintoodaan dhisaynaa. Markaad ku hubsato fartaada Kaah, wixii ka dambeeyaan Waddani u dhaqaaqaynaa. Waxa weeyaan gobolka Awdal dhammaantii ha kala qaadin, diyaar buu yahay inuu Kaah soo saaro. Waxa weeyaan hoggaamiyaashiisaa lagu kalsoon yahay. Waxa weeyaan waa dad la yaqaan, waa dad siyaasad ku suntan. Waxa weeyaan haddii aan ku hadlay afka xogayaha dhallinyarada, waxa weeyaan Boon waxay leedahay dhallinyaro xirfad kubadeed iyo mid aqoonba leh. Waxa weeyaan Boon waxyaalo badan baa uga qorshaysan urur siyaasadeedka Kaah. Waxa weeyaan xisbi haddii aynu ka dhigno wax walba waynu heli karnaa.
Ururkan Kaah waa urur ay leedahay reer Boon iyo Somaliland oo dhan iyo gobolka Salal oo dhan. Waa urur aan wada leenahay, urur gaara maaha, waa urur reer Boon oo dhan ay leedahay. Markaa waxaan rajaynaynaa inuu codka ugu badan ka helo gobolka Salal. Haddaannu nahay dhallinyarta Salal, ururkan inuu noqdo ururka ugu shacbiyadda badan Somaliland oo dhan.
Ururka Kaah siyaasadda uu kaga duwan yahay urur siyaasadeeddada kale waxa weeye gobol kasta iyo degmo kasta inay ka dhex muuqato. Taasi waa taa weeyaan. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland, walaalayaal, halka ay maanta gaadhay waad arkaysaan: sixir bararka, amni darrada. Somaliland 30% inay maqan yahay oo maanta gobolkii Laascaanood aanu jirin oo Sool bari xaggeed geysi aynu leenahay. Waxa halkaa mariyeyna waa siyaasad xumada xisbiga Kulmiye ee uu madaxda ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Taarkadkeenna koowaad waxa weeyi inaynu Muuse Biixi ridno. Sow sidaa iskuma raacsanin? Muuse Biixi inaan ridno ma isku raacsannahay, walaalayaal? Haddaba waxa weeyaan waxa ma garanaysaa ee Somaliland badbaadadeedu ku jirtaa haddii urur la soo saarayo ururka Kaah in la soo saaro, haddii xisbi madaxtooyada la geynayo Waddani la geeyo, haddii cid la ridayana Kulmiye la rido. Waarsoo Kulmiye ridi mayno?
Waxaan ugu garab galaynaa inaan ururka soo qaadno oon xusbi geyno. Ma dhammaan haddaan gobol ilaa meel kasta adeegto, waa ururka igu dhaqdhaqaaqa roon, igu soo bixitaanka roon, igu rajada roon.
Wuxuu yahay halkan waxaanu nimidnay ururka Kaah inaan taageero siino weyn oon reer Boon ka rabno oo codka koowaadaan ka rabno. Ururka Kaah inaan soo saarno oon soo gaadhsiinno xisbi oon codka siinno iyaan halkan qasriga isugu nimidna. Xafladdan agaasiman caawiyaa la isugu yimiday ururka codka labaadna inaan siinno Waddani.
Soo dhowayseen wejiyada furan iyo qalbiyada furan, sida qiimaha iyo qaayaha aad noo soo dhowayseen, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa marka koowaad guddiga degmada Boon oo u horreeya Yacquub, gudoomiye ku-xigeenka, garabka haweenka, garabka dhallinyarada, wacyigelinta, abaabulka, dhammaantood guddiga degmadaanoo kala qaadeen waan u mahad celinayaa. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Kaah, mudane Ibraahim Axmed Liibaan, oo ah xildhibaankeennii hore oo isaguna ah hormuudka wafdigan aan ku soconna ee urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, Aan ugu imannay degmadan Boon ee wejiyada furanna ku qaabilay, innaguna aad baad u mahadsantihiin. Waana midaan inii ognahay degmadan Boon, waana mid ay dheer tahay degmooyinka kale. Waxa weeye reer Boon, soo dhowayntiinna marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waa idinka mahad celinaynaa sidaad caawa noo martigeliseen. Intaa haddaan ka baxo, caawa waxa martiinnii ah urur siyaasadeedka Kaah oo markii koowaad ee uu degmadan Boon xaflad noocan oo kale ah oo ku yeesho ah. Waxa weeyaan reer Boon, annagu caawa waxaan iniiga martinahay inaadna siisaan oo idin weyddiisanaynaa codka koowaad oo ah codka ururada. Urur siyaasadeedka Kaah waa ururka ugu mig iyo miisaan weyn ururada wakhtigan dhowaan soo baxay. Waa urur aan la kala lahayn balse lagu soo kala horeeyey. Waa urur ay hoggaaminayaan niman hore loo soo tijaabiyey, niman hayin ah, niman hoggaan yaqaan, niman ummadda soo hoggaamiyey, niman ummadda wax u soo qabtay, niman waxa weeyaan dadka iyo dalkaba wax gashaday hore u soo hoggaamiyeen. Waa urur cid kasta, qof walba, aanan cid reer iyo isir iyo qabiil iyo nin jeclaysi iyo qof jeclaysi iyo dad soo kala dhowaysi. Waa urur intaa midna aan lagu aqoon. Waa urur waxa weeyaan la wada leeyahay, saan hore u soo sheegay. Haddaba reer Boonow, waxaa oday nii soo maray ururo fara badan, waxaa dibna inii soo mari doona ururo kaloo fara badan. Kaa muxuu kaga duwan yahay ururada kale? Kaa wuxuu ururada kale kaga duwan yahay, waa urur reer Boon leeyihiin. Waa urur Somaliland oo dhan wada leedahay, min bari ilaa galbeed. Waa urur ilaa Oog ilaa Lowyacaddo reer Somaliland oo dhan ka dhex muuqdaan. Waxa weeyaan walaalayaal reer Boonow, rag iyo haweenba, waxaan idinka codsanaynaa ururka sidaa idinku sharaxay ee waxa weeyaan aan la kala lahayn inaan codkiinna si aan la kala lahayn noo siisaan.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarta iyo haweenka iyo madax dhaqameedba intii nagala joogta degmada Boon. Magaalada Boon waa magaalo caam ku ah iskaa wax u qabso iyo waxyaalaha muhiimka u ah dadka Soomaalidana ka tilmaaman, taariikh horena soo lahayd. Intaa markaan ka gudbo, waxaan inigula dardaarmayaa, dadku waxay eegaan mustaqbalkooda dhow iyo ka fogba meesha uu ku wajahan yahay urur siyaasadeedkan ka ahee caawa martidaynii ah. Dhammaantii waxaa laga leeyahay dalka Somaliland oo dhan uu maanta ka dhex muuqdaa. Waxaa urur siyaasadeedaa 10 cusub, marka lagu daro saddexdii hore 13 bay noqdaan. Maanta wuxuu la dhigayaa kuwii hore u sii jiray oo daalay ayuu la dhigayaa. Aragtidiisu Somaliland gobolladeeda oo dhan uu ka muuqdaa. Magaciisana waad arkaysiin, caalankiisana waad arkaysiin, muuqashadiisa. Annaguna waxaan ka dhex aragnay danta dalka iyo dadkaba inaan soo dhisno. Waxaan markaa inigu dardaaraynaa oo inigu ayidinaynaa oo inigu ta'kiidinaynaa inaad codka koowaad siisaan. Waa xafladdiisii koowaad ee caawa Boon oo hortaba ku qabsado, waa xafladdiisii koowaad ururkaa inaad codkiinna koowaad siisaan. Ma nala qaadateen oo codka koowaad urur siyaasadeedka ka ama u haysiin? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Codka labaadna waxaan rabnaa inaan kula xisaabtanno dawladda soo dhow iminka, madaxweynaha, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani iyo musharax ku-xigeenka madaxweyne ee xisbiga Waddani. Labadaa nin ee musharaxiinta ah ayaa codka sarena la siinayaa.
Iyo sida fiican aad noo soo dhowayseen dhammaan degmada Boon, aad baan idinka mahad celinaynaa walaalayaal. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha waarto. Urur siyaasadeedka Kaahna ha guulaysto.
Urur siyaasadeedka Kaana ha guulaysto. Murashax Cabdiraxmaan Cirre iyo ku-xigeenkiisuna ha guulaystaan. Dhammaanna Boon guul baan idiin rajaynayaa. Waxaa runtii maanta soo gebagabootay oo haddeed soo dhammaatay wakhtiyadii dawladdii Muuse ay telinaysay, way dhammaatay. Haddii Haydh Tuulaa uu baqayay xilkiisa in laga eriyana, maanta wax la eryayaay ma jiro. Dalka kubishankaa xukumaya, ciidanka qarankaa nabadgelyada ka shaqaynaya, maanta isku mid baa la yahay. Hadday jiraysay Muusaa farriin soo diray, hebel baa hebel loo geynayaa, dhammaan wixii way soo dhammaatay maanta oo shacabka iyo waxa weeye xisbiyada tartamaya iyo ururadaa tartamaya ee Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland ah u dhaxeeyo ayaa maanta jira. Wakhtigaasi wuu dhammaaday. Nin walba waxaa loo baahan yahay inuu sidaa naftiisa u sheego. Dalku doorashuu galay, innaguna doorashaynu galaynaa. Waa la kala guulaysanayaa. Urur siyaasadeedka Kaahna wuu guulaysanayaa Ilaahay idamkiisa. Kaah ma aha deegaan keli haatay kama soo jeedee, Somaliland oo dhan buu ka soo jeedaa. Somaliland oo dhan buu ka cimaamadan yahay. Somaliland oo dhan buu ka dhex muuqdaa. Waxuu saamayn guud iyo tu hoose iyo tu dhinac walba taabanaysa ku leeyahay dalka Somaliland oo dhan.